Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si kasta, goor kasta iyo galab kasta idiin tahay. Waxaan rajaynaynaa in maalintiinu idiin fiican tahay oo maasha Allah iyo tabaarakallah aad ku jirtaan. Soo dhawaada guys. Ya soo dhawaada. Okay. صلوا على الحبيب، صلوا على الحبيب، صلوا على الحبيب. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Maar labaad iyo mar saddexaad nabiga ku saliya calayhi afdal salaatu wasalaam. Welcome back guys, welcome back. Okay, horaan ka bilaabayaaye. Idilo caawa waxay wadaa sheeko inabaan caadi ahayn, insha Allah saan rajaynayo. Sheekada markay soo gaabantayna weliba ka nuxur badan tahay sheekooyinka kale. Inay soo gaabiso jeclay 30-ka daqiiqo, xilligii tamaandho ka harsan 40 daqiiqo wey. Ha, 40 daqiiqo waqti fiican bay haysataa. Sheeko aada u macaan insha Allahu tacaala. Like-ta saara guys, like-ta inoo saara, like-ta inoo saara, nabigana ku saliya. Faadma Saciid, Faadma Saciid, ma haddaad Faadmo, ma haddaad hee wixii halkii yara kasoo baxday miyaa? Guys, soo dhawaada, nabiga ku saliya. Idilay may maqashaa guys? Like saara please, hal mar like oo saara. Idilay soo dhawow, waqtiguna wuu iskurayaa, tiimkuna caawa dhan aad iyo aad iyo aad bay kuu sugayeen. Sheekadaaday sugayeen, waxay lahaayeen caawa dhan aaway sheekadan sugaynay, aaway, aaway, aaway. Ugu dambayn sheekadan sii deynaynaa guys. Salaanta iska qaada please, salaanta iska qaada. Calaykum asalaam Xaawo Ruqiya, calaykum asalaam. Salaanta dadka ka qaada, idinkaa waddo fadhiistaye. Nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salaantana iska qaada. Okay idile, bal hadal in lagu maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii madkaatay, yaryarka, waaweynka, hooyooyinka, gabdhaha, inta tiim adkaatay dhammaan oo uu u horeeyo madaxweynaha Cabdiqaadir Royal, dhammaantii waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Waxaa kalan ka faa'iideysanayaa mar labaad aan rabaa inaan u ducayno.
Horta Royalow, aan kaa dhexgale. Marka koowaad horta iisoo hambaliyeeya. Telefoonkii walaashay Saamiye Ciise ay iisoo dhiibtay waa isoo gaadhay. Halkaasaa idinkaga soo daahay oo aan kasoo qaadanayay. Hambalya isoo dhaha, walaashayna iigu soo duceeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you. Saamiye Ciise iyo Dawsa labadaba love samurda ka dhiga. Dawsa iyo Saamiye Ciise, thank you. Saamiye Ciise, aad baad mahadsan tahay.
Walaashay Dawsa ayadana sidoo kale hadiyadeedu oo kasii horeysay walaashay Saamiye, ayadana waa uga mahad celinayaa. Tiim adkaatay macnaheedu yacni horta waa hadiyaddii ugu qaalisanayd oo qof aan faamilkayga ahay naga soo gaadhay. Tiim adkaatay hadiyadihii ugu qaalisanaa oo ay kamid ahayd biidkii Ilaahay oo aan jeclaabaa iga soo gaadhay. Walaaltinimada sida yacni dee aan qabiilku qiimaha u lahayn ee walaaltinimada leh ee aan isu jecelnahay. Tiim adkaatay waxyaalaha looga daydo weeyaan runtii, ku dayashaan mudanahay. Horumarkaana Ilaahay ka sokow dee idinkaana gaarsiiyey iyo walaalkeen Royal ayaa sabab u ahaa oo halkaa isugu keenkeenay oo Ilaahay uu waafajiyey inuu maalin kheyr qabta inoo bilaabo barnaamijkan. Waan ugu mahad celinaya.
Maasha Allah. Ugu dambeyn hambalyo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad adiguna sidii hore kasoo fiicnaato, ilaa dadku hadiyadda waxay u bixiyaan inaad sheekooyinka soo macaanayso, in la isku soo dhawaado, inaad adigana lagaa dareemo wey. Anyway, thank you baan leenahay Saamiye iyo Dawsa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto Dawsa oo eeyadeed xalay ay dhimatay oo geeriyeysan, qoyskaasoo geeriyeysan, qoyskaas dhammaantood way nagu xidhan yihiin. Dawse hooyadeed baa nagu xidhan, walaalaheed baa nagu xidhan, iyadaa inagu xidhan, eeyadeed baa nagu xidhnayd daawan jirtay.
Ugu dambeyn xalay buu xaqii u yimid inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, Ilaahayna subxaana watacaala samriye iimaan uu ka siiyo. Hal mar faatixado mara, qof lagu jiro Alla og hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, Idilay, soo dhawow.
Waa dhawaay Royalow. Ayeeyo Ilaahay ha u naxariisto, kulligeen bay naga wada tagtay, kulligeen bay ayeeyo noo ahayd. Ilaahay ayeeyadeena ha u naxariisto, walaashay Dowsana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo iyo dhammaan inta faamilka ah. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryayaa marti la jecel yahay oo malaa'igtu soo dhaweyso oo gogol sharaf la loo dhigo, jannada albaab looga furo oo roodatu min riyaadati janna qabrigeeda inuu uga dhigaan Ilaahay ka baryayaa.
Aamiin.
Insha Allah, aamiinta aynu dhahno. Intii kaleoo tiimadkaati ka mido ama waalidkood xanuunsan yahay ama iyagu dhibaato dareemayana, Ilaahay ha ka kor qaado, caafimaadkii cimriga dhammaan Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aamiin.
Royalow, si toosaan kabihii u xidhanayaa, si toosaan qiso yar oo gaaban, qiso dheer dheer oo caawa waxaan igu waday dee xaaladuhu inugu
Codkaaga wuu soo laalaabanaya, maxaa waaye? Sukan ka deg, aan kugu soo celiyo.
Arkaa Royalow. Haye, waan jarayaa, igu soo qabo.
Codkeeda soo laalaabanaya. Telefoon cusub haddii xitaa loo gaday hore simicard kama gashan karto. Aan kusii socda inta xanta aad baan u jeclay, qofka intaan wacayo xanta aad baan u jeclay mogti. Istakfirullah, Ilaahu yaa xaman. Hadda codkaagu caadi mayi?
In caadiyahaan rajaynaya, haa, iminka waa caadi.
Laakiin habeen dambe waxaan rajeynaya inaad iPhoneka kasoo qabsato oo saa adoo daranaya daran hadduu Ilaahay dhahdo. Farxiyo base soo dhow.
Waayahay.
Okay.
Qiso adag baan Royalow caawa waday, laakiin insha Allah habeen dambaan inooga dhigayaa. Tiimku inay wada maqlaan baan rajeynayaa. Qiso yaroo gaaban oo aniga igu dhacday baan insha Allah oo aniga Idil ahaan ah ayaa noogu soconayaa 30-ka daqiiqee timekii ka hadhay, Faadimo.
Ma qiso adiga kugu dhacdaad ku soconaysaaba 30-ka daqiiqo?
Aniga ahaan Royalow, maadaama qisooyinkaygu ay badan yihiin, mid yaroo yaraantii nolosha yaraanta igu soo martay ayaan ku soconayaa. Mid dhexe waa mar baan ka sheekeeyey.
Allahu akbar.
Mid kaloo waxaa jirta adag adag oo aan mar walba jeclahay inaan tiimka la wadaago, laakiin mararka qaar aan ka baqo inay saameyn igu yeelato oo aan dee weli qaybo kamida ku dhex jiro. Marka insha Allah taana kulley fursadooda markaan ku helaan jeclahay inaan ka sheekeeyo.
Hayaay, war sheekada way adkaatay, asxaabta u sheegareeya. Kol haddii ay adkaatay Idil caawa iyadu iska sheekeynaysa qayb ka mid ah, Faadimo Isaaq iyo Maryan Ruun iyo asxaabta kale badh oo badh u sheegareeya. Qof kasta qofka nambarka ka hayso hal mar u wada sheegareeya. Thank you already intiina sheegaraysay iyo intiina like saartay. Inoo bilow sheekada, Idile.
Royal, horta qisadan waa yaraantaydii, markaan aadka u yaraa ayay soo bilaabatay. Faamilkayga aabaha iyo hooyaday waxay ahaayeen laba qof oo dowladii Soomaaliya u shaqeeya. Hooyada waxay ahayd dhakhtarad, aabahayna wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo weliba sarkaal sare ah. Jaamacadda markuu saa uga soo baxay isagoo yar ayaa darajooyin aada u sarreeya la siiyey. Marka kolley waxaa lagu siiyey xag dee faamilkii, qof faamilkiisa kamida oo markaa madax sare ahaa ayaa darajooyinka markaa ciidanka kolley qofba qofka ehelkiisu siduu dee madaxda u yahay uunbaa loo kala siin jiray. Maxaa dhacday markaa, Royalow, in qaxi iyo burburkii uu dhaco. Qaxi iyo burburkii markay dhaceen, intaysan qaxi adigu markuu bilaabanayay ayaa hooyaday waxay ka warheshay, maadaama abahay dee nin askariya yahay oo marba wadan uu tago, marba magaalo tago, Soomaaliya ka gees ka gees, meel uu tegay inuu gabadh kale ku guursaday oo magaaladaas uu aroos ku yahay. Hooyaday markaa maadaama magaalada caasimadii burbur ka jiray oo anigana markaa ay umushaydii ay ku ahayd, waxaa dhacday hooyaday inay magaaladii ay degaan ahaan kasoo jeeday ay soo aaday oo aniga igu umushayba halkaa.
Adkaatay. Aaba markaa uu aroosay, hooyana way maqashay, deetana way hinaastay, magaaladii way ka guurtay hooyo.
Ayadoo uur leh oo wadanka burbur ka jiro oo Xamar joogta ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, markaa waxaa la sheegay inuu aabbahay magaalada Gaalkacyo uu gabadh ku aroosay. Halkaasay hooyo kasoo tagtay, waxay timaaday meeshii degaankii ay kasoo jeeday, halkiibay hooyaday ku umushay. Waxaa dhacay hooyaday iyadoo aniga markaa umushayda ay tahay Ayaa aabahay oo Gaalkacyo intuu dagaal ka dhacay, magaaladii dee lagu kala qaxay oo burbur dee xoogan bilowgii Soomaaliya burburkii uu ka dhacay, oo aabahay oo socda oo ciidan yar wata ayaa yimaaday magaaladii. Magaaladii markuu yimi, hooyaday asagii ciidankiisiiba dhagax iyo waxay kala daashay dee waxay heli kartay iyo dagaal iyo baabuurtii ay wateen daaqadii bay ka jajabisay. Waxaa dhacday warqadii bay ka qaadatay, aabahay sidiibuu ku tegey.
Haye, hooyadii aaba markaas sidii ku kala tegeen. Guys, inta hadda soo gashay waxaan u sheegaynaa sheekadu waa Idil laftirkeeda mid ay kaba xidhan tahay maaha, waa Idil iyo qoyskeeda iyo sheekadeeda ku saabsan tahay. Ilana gura sheekada intaan soo tukanayaan lasii gura, maadaama Idil caawa sheekadu sheekada hore way ka duwan tahay, maadaamay tahay sheekada iyada ku dhacday weliba yaraanteedii qayb ka mid a. Waxaan rajeynayaa si fiican ula gurtaan oo si fiican ula dareentaan oo dhammaantiinba, xitaa kuwii aan commentiga soo guri jirin, lasii gura inta aan soo noqonayo. Waan jeclaan lahaa sheeko Idil ku saabsan inaad dhegeysto, laakiin waqtigii salaada ii taagan, waan soo tukanaya. Qof kastoo salaada u taagantayna ha soo tukado. Ku soco, Idilay.
Waaya Royal team adkaatay, iga sii gura inta Royal soo laabanayo, yaana cidlo dareemin. Asxaabta kalena caawa meeshu waaba cidle u sheergareeya, haynoo yimaadaan, like-tana inoo soo saara. Waxaa dhacday team adkaatay hooyo iyo aaba halkii markay hooyo warqadii uga qaadatay, aabahay wuxuu damcay inuu aniga oo markaa dee yar intuu gurigii galay inuu anigiyoo yar iyo gabadh kaloo yaroo ayaduna curadii hooyada iyo aabahay inay, maxaan ku dhahday, uu la cararo, uu gaariga ku rito. Way u suurtoobi weyday. Hooyaday way iska celisay, way la dagaashay. Aaba sidiibuu ku tegay, dib dambe umaana arkin. Wadankii waxaa ka dhacay burbur xoogan. Hooyaday reerkoodu waxay ahaayeen reer miyi. Ayada iyadoo yar oo waxay dhimatay markay saa u dhalatayba ayayday, Allaha u naxariisto, hooyadayba ku umul raacday. Markaa waxaa qaadatay eedadeed oo Xamar deganayd ayaa qaadatay oo waxbartay oo inay dhakhtarad noqoto iyo heerkaa soo gaarsiisay. Laakiin aabaheed iyo reerkoodu waxay ahaayeen reer miyiga oo dee miyigaa iska degan. Waxaa dhacday tiimadkaati oo hooyo maadaamay dee gabadh dhakhtarada ayadoo waxbaratay, wadankii shaqo kama jirto, wax dee cisbitaal ma jiro, burbur baa dhacay. Hooyaday xaaladeedii waxay noqotay inay isla hadasho, fikirto. Awowgay iyo miigii markay tagto oy tiraahdo waxaan u baahanaa in wax lay siiyo, waxaan ku shaqaysto, xoolahan wax iga siiya, waxay dhahaan xoolahan dad baa kusoo tabcay, dad baa soo shaqaystay, sidee lagu siiyaa oo shaqo tago magaaladii intaas aad jirtay wax lagugu baray oo adiga dhakhtarada maalin walba raashinka iyo daawooyinka alaabta keeni jiray, orod shaqaysadee oo magaalooyinka iyo dhulkaa aad. Waxaa dhacday hooyo inay meesha ku rafaado, inay, maxaan ku dhahday, wallaahi marka waxa ay dhib soo martay ay nooga shekayso aad baan u qalbi xumaadaa. Hooyo waxaa dhacday markii ay dhakhtarka ka shaqayn jirtay waxay ilkaheeda xitaa dhoolasha meelahan dhoolasha dhan waxay gashatay dahab, waxay haysatay suuman dahaba, kuwo lugaha lagu xirto. Gabadh waxay ahayd shaqaysata oo dee dhakhtarad weyn oo cusbitaal weyn oo dowladeed ka shaqaysa. Aabahayna sidoo kale dee nin sarkaal oo sarkaal sare oo waaga dee nimanka saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay ahayn rag qiimo leh, mushahaar fiican qaato, aad iyo aad dee nolol u horumarsan ku jira. Gurigeyga hooyaday way kasoo tagtay asagoo, maxaan ku dhahdaa, dhisan oo subarloogyadiisii iyo sharciyadiisii ku jiraan, gudaha ugu jiraan. Burburkii baa dhacay, sharciyadiisii gurigii waa la qaatay. Aabahay asagii meel kale u cararay, gurigii sidiibaa meel uu dee sharcigiisii iyo wixiisii iyo waraaqiisii oo dhanba gudihiisii baa loogu soo wada tegay. Hooyana ayadoo dee xanaaqsan oo aabahay oo xanaaqsan bayba kasoo tagtay. Aabana dee kumaba laaban oo wadankii burbur iyo waxaa ka dhacay sile. Adigu waxaa dhacay hooyaday waxay bilowday markaa inay Kenya soo aado. Intay miyigii aniga iyo gabadhii kaleba na geysay, ay soo dhuumatay, big soo tiri, waxay timaaday Kenya. Waxaa horta u soo wacay oo waxaan taarka la yidhaahdaa la iska wici jiray waagii hore. Waxaa soo wacay abtigay oo hadda Maraykan degan baa soo wacay. Wuxuu ku yidhi waxaa jiro sponsor baa jiro lagu baxayo, faamilkii oo dhan wixii Xamar ka tegay, eedooyinka kulli way baxayaan, soo bax adiguna aadna raacdidi.
Hooyaday way baxday, waxay timaaday Nairobi. Nairobi markay timi oo wixii oo dhan la maray oo la bixi rabo ayay waxay tiri gabdhahayga yaryaraa miya cidla ah inuu hadda waxaan u malaynayaa xitaa dhurwaa cunay, bahal cunay, cidlaa uga soo tegay, aniga ma bixi karo. Hooyaday halkaasay ka lugaysa, haddana marba baabuur bay magaala kasii raacdaa, lacag ma haysato. Dahabkeedii oo ay wadato oo qaar maxaan ku dhahda, waxay tiri intaan maray ku xiday baan halkaa markii aan dee soo qaxno soo rafaadnay oo dee dhulkaas oo dhan aniga gaari iyo silic baan kusoo maray. Dadku waxay dhahaan marada intaad ku xidhid waad u baxsanaysaa, waad gadanaysaa, halkaa dhexdaa ku xidho qarsayaan lagaa arkin. Dahabkiiba marba in yar meel ku tuurtaa, marba in yar bay meel ku gadataa. Adigu dee cuno yaroo aad meel ka cuntay baad ka tiin weynaaday, waxay tiri, ama dhego waaweyn ama suun dhan oo dahaba ayaad meel yar cunto yar kaga cunaysaa. Waxaad dhahaysaa waxani waa dahab walaal, cuntada igu sii. Markaasuu qofkii dhahayaa mar un baan meel dahab lagu gada geysanayaaye keen. Qofkiiba ku siiya dee kii kalena wuxuu leeyahay anaaba waxaan cuna la dahab xaggaa geynaya. Hooyaday sidii bay kusoo laabatay. Waxaa dhacday marka ay soo laabatay meeshii tuulada ahayd oo ugu dhaweyday awowgay reerkaygu ay deganaayeen, dee hooyo reerkeeda ayay meel yaroo meherada ka furatay. Halkiibay waxay ka qaadan jirtay. Horta oday bay guursatay tuuladii degan, guri yar bay maxaan ku idhaahdaa markaa meeshii laga dejiyey, gabar yar bay dhashay, annagii bayna soo kaxaysatay. Halkaas noloshii markay ka bilaabtay, odaygu waa oday yaroo dee asagiina aan waxba haysanin. Waxaa dhacay hooyaday markaa inay shaqo bilowdo. Yacni dadka duruufta waa looga faa'iidaystaa runtii. Waxaa dhacday hooyadii waxay bilowday islaan eedo ugu beegan marka ayada oo bakhaar weyn haysata ayay waxay kasoo qaadan jirtay raashinka ay karinayso oo meesha hudheelka yare ay cuntada ku kariso ay raashinkay kasoo qaadataa, way u cadaysaa, way u karisaa. Islaantu waxay haysataa wiil iyo gabadh. Waxay gadataa xoolaha adhiga, adhigay gadataa, way iib geysaa. Markaa waxay ku dhahdaa gabadhaada yarta ah ee idila ah iyo soo dir adhigan meesha ay igu raacdo. Hooyada iyadoo ooyeysa hadday ii diiddo raashinkii baa loo diiday. Ayadoo ooyeysay wallaahi ii diri jirto oo dhihi jirto hooyo orod halkaa tuulada agteeda ilmo yaroo 7 sano jira ahay. Adhowta waxay dhahdaa wiilkeedii weynaa oo 20 sano jira oo markaa nin wadaada iska dhigaya oo masaajidka markaa tuuladaa ku yaala isagu ka tujiya oo wadaada oo markaa qur-aankii dhameeyey ayay waxay dhahdaa gabadha yarta ahaydee Faaduma dhashay baa xoolihii u diray orod cunto u geeyay. Halkaasay ku celcelinaysaa tuulada agteeda. Meeshii buu iigu yimaadaa anigoo arkaynin oo meeshii arigii wixii iska dhex fadhiya ayuu asagoo cunto weel ku wadu iga daba yimaadaa. Wuxuu sameeyaa wuu iga naxiyaa, wuu isoo qabtaa, agti kaalaalka soo fadhiiso. Markaa waa hooyaday eedadeed islaantu, wiilkani oo hooyaday ilmaabti bay yihiin, abtibuu markaa aniga ii yahay. Waxaa dhacday tiim adkaatayo meeshiibuu intuu meel fadhiisto oo geed hoosta isku qariyo wuxuu dhahaa abti kaale, abti kaale, qodax baa lugta iga mudday, abti kaale iga soo saar lugti. Markaan dhaha abti xaggee kaa mudday oo u imaada ayuu wuxuu dhahaa alla abti way soo carartay, kaale halkan looga iga mudday, alla kaale abti iga qabo. Waan soo ordaa, abti aaway xaggee kaa mudday? Haddana markaas wuxuu dhahaa alla abti way soo carartay, halkan bowdadaaba iga mudday, kaalay. Siduu ii wado ayuu maxaan ku idhahdaa dee meel ilaahay og yahay ayaan anigu uma yar baanahay, run baan u malaynayaa. Marba meesha alla abti iga bixi, alla halkana iga mudday, halkanay u carartay, abti uma jeedin miyaa? Gacantaydii buu soo qabtaa, ka leexa abti ku tuse. Markaasuu meeshii dee cawradiisu ku taalay gacantaydii macaa inuu geliyo intuu maradii surwaalkii iyo wixiiba mar horuushow intuu iska furo siibkii waxa ayuu meeshii dalaq gacanteedii yarayd siiyaa. Markaasaan gacantii anigu dee ilmo yar baanahay, inkastoon dareensanayo dee meeshan inay ceeb tahay, haddana waxba ma fahansanin. Ilmaha yaraa dee ilbaxaa ee wax kasta fahmaya ma ahi, telefoon ma aragno meeshan, laakiin inay ceeb tahay oo cawradii ku taalo waan fahmaya.
Gacantii baan kala cararaa. Markaas waxaan dhahaa, "Abti, halkan waxba kaaga ma jiraan, abti, sii daa." Waan istaagaa, waan cararaa. Markaasuu uu nacnac buu kasoo saaraa jeebka iyo jukuleed iyo dukaan weyn bay haystaan.
Sorry Idil, sorry, sorry Idil, walaal, biyo yar cab. Aad baa uga xumahay. Hal mar sorry samuurada riga Idil iyo loof. Idil waa sheekadeedii, maaha mid ay kabaha xidhan tahay. Qayb yar oo nolosheeda ka mid ay rabtaa inay idila wadaagto intiinii hadda soo gasheen ogeyn. Marka horeba Idil iyadoo dadka markay kabaha kasoo qaado, sheekada kasoo qaado, kabaha xidhata oo qof kale ka sheekaysa ay murugoon jirtay. Marka iyadoo teeda ka sheekaynaysana dee way ka duwan tahay. Thank you Cudoon iyo Aamina. Waxa weeye dadku way kala qalbi jilicsan yihiin, qof kastana sheeka ku duugan. Inteenna haddayna daawanayso, qof aanay qisa ku duugnayn oo aanay sheeka ku duugnayn ma jirto. Qof kasta dhibaatu soo maray waa maqlaysaan. Thank you intiina la damqanaysa, inta commentiga quruxda badan soo qoraysa, Saamiya Ciise, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantiin guys. Inta ay biyaha cabayso, hal mar lightna wada saara, lightna waa ilowdeen. Maxay ahayd toy, way kala xanuun badan tahay. Qof aanu sheeka ku dhicin ma idinku jirtaa? Idinkuma jiro. Qof kasta qisa ku dhacday, laakiin qof kastaaba qof la damqada oo walaalkiisa uu, maxay ahayd toy, dhibtiisa u sheegto unbuu waayaa. That's why Team Adkaatay waa meesha qof kastaaba dhibtiisa uu ku sheegto. Waa meesha uu Team Adkaatay qof kasta dhibtiisa uu ku waramo. Idil sheekadeedii horena horaad u dhageysatee, dhowr baarti bay ahayd. Insha Allah mar bay noogu soo celin doontaa. Qaybtanna waa qayb kamid a nolosheeda, qaybtii hore weliba marka yarayd wey oonay hore uga sheekayn. Ku soco walaal Idilay.
Royal, waxaa dhacay markaasuu siduu ii leeya nacnac buu chocolate buu soo saaraa. Markaas waxaan dhahaa, mar raba abti, waan ka cararaa. Halkaasuu kalaan u cararaa, cuntuu ii wadaa. Markuu waayahay, hoo chocolatekan, hoo buskudkan, buskudka abuwaladka la yiraahdaan aada u jeclaan jiray. Markaas wuxuu dhahaa xagganuu kasoo saaraa, waayahay hoo kan kaale abti, qodaxda iga soo saar, halkaasay iga jirtaa, wallaahi halkaasay abti iga jirtaa, kaale iga soo saar, kaale abuwaladkan qaado. Lacag buu soo saaraa. Aniga lacagta maxaan ku falayaa? Ma rabi meeshaas qodax ma muddo, waan dhaha. Halkaasoo kalaan u cararaa, istaaga. Meeshii marka cidlo ma aha, waa meesha tuulada agteedii weeyaan. Anigii waan yarahay oo meel fog ma aadi karo. Xoolahan inta la isku xirxiro, xarig lagu xirxiro, ayaa waxaa la dhahaa ma carari karaa, way badan yihiin ayagoo isku xirxiran oo badan oo markaa ay soo gadatay. Ayay waxay dhahdaa, ayay ma cararayaan, way isku xidhan yihiin. Waa adigu ilaa 20 neef ama 10, marba intay soo gadato meesha xoolaha lagu gaday kasoo gadataa. Intay saa isugu xidhxidhay dhahda, ayay halkaa guryaheena agteeda halkaas saa ugu celceli, ma carari karaan oo xadhgahaasi ku xiran, way isku xiran yihiin.
Hay, sorry walaal Idil. Markaa muxuu kuu yahay ninkan ku dhibaataynaya? Muxuu ku yahay? Amran, thank you, aad baa umahadsan tahay. Muxuu kuu yahay ninkan ku dhibaataynaya?
Royalow, ninkani abtibu markaa waa hooyadayna abtigeed, abtibu markaa igu beegan yahay. Markaasaa waxaa dhacday inuu markasta maalin walba, Royalow, sidiiba islaanta subaxdii markii la gaadho oo hooyo isoo kiciso oo guriga wax ka qabanay dhahdo, "Orod hooyo, maxaan ku dhahday, u fiiri ayeeyo xoolihii." Waxaan dhahaa, "Hooyo, aniga ma rabi, ma aadayo, waa ka baqayaa meeshaas." "Hooyo, halkaasaa lagaa warhaynaya, waa lagu fiirinaya, abti baa kaa daba imaanaya, orod u fiiri." Abtigan asagaaba aan ka baqayaa, ma dhihi karo. Hooyaday maadaama ahayd qof markaa duruuf ay haysato oo ilmo yaroo kalena dhashay, anagiina aan u joogno, reerkana eedadeedna ay meesheeda raashinkeeda ay karinayso ay kasoo qaadato, way xushmaynaysaa, ima diidi karto. Laba qof oo waaweyn keliya islaantan haysataa. Gabadhii dukaankiiba u gadasaa, wiilkana masaajidkii iyo wuxuu maxaan ku dhahdaye madarasadii wixiibuu dhex jooga. Waxaa dhacday, Royalow, in aan sidii maalin walba ay hooyaday markaan dhaho ma aadayo, halkaasu kala istaago, inay nabar igu dhufato, icanaanato, isoo tuurto, dhahda, "Car, haddaadan tegin hadda aadan kowbaan kaaga siinaya, waan ku qalayaa." Maanta dhan sidaa
Idil, markaa ma ku dhici weyday marna inaad hooyo u sheegto dhibaatada kaa haysata meesha?
Royalow, horta hooyaday waxay ahayd, yacni hooyaday khayr Allah siiyo, way kululeyd oo waan ka baqi jirnay, aad baan uga baqi jirnay. Talabaad dadka may ahayn, maadaamay duruuf iskaga jirto oo maanta dhan wax karinayso oo wixii dee ay, maxaan ku dhahday, aan nolosheedii ay daberayso, ay fiirinayso, Janisba mayna nagula hadli jirin, hadday nala hadasho nabar uunbay nagu dhufan jirtay ama way nagu qaylin jirtay.
Sorry. Haye.
Waxaa dhacay marka uma dhihi karayo hooyo abtigana waxaa igu sameeya, waxaan aaminsanahay inaysan i aaminaynba haddaan u sheego xitaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, anigii markii ay meeshii aan tago oo xoolihii meeshii iyagoo ku tuunsan laydha, waa kuwaas geedahaasay daaqayaan, saa u fiiri. Waan istaagaa, waan iska fiiriyaa, waan iska fiiriya. Ilmo yar baan ahay, markaan daalo cagihii xanuunaya waan iska fadhiistaa. Xoolihii baan intaan agtoodaan iska fadhiistaa, ciiddii wixii baan iskaga falaadaya. Wuu iisoo dhuumanaa, wuu iisoo dhuumanaa, dhab buu dhabarkaa iga siinayaa, alaabti waan ku qabtay. Markaasuu saa ii qabanayaa, sidii wax keliyuhu saa iiga taaban, sidii wax ila ciyaaraya. Aniga isii daa abti, dhaaf abti, dhaaf baan leeyahay.
Haye.
Markaasuu saa intuu ii qabto mararka qaar wuxuu dhahayaa, abti, abti, maxaad iiga cararaysaa? Intuu saas oo kale madaxiis lugihiisaa uu iigu soo seexdo. Maanta abti qodaxdii maxaad iiga bixin weyday shalay? Waa tan halkana iiga jirtaa, bal hadda iga soo qabo, fiir waxaa nacnac kuu wado. Dukaankii wuxuu kasoo qaadayaa nacnacii, chocolatekii, waxa buskudiyadii, wixii oo dhan buu jeebabka kusoo guranaya. Cuntana wuu iisoo qaadaya, cuntadana waan ku wadaa, cun nacnacan iyo chocolatekan adaale, qodaxda halkana iiga jirtaa iga soo saar. Abti walaa qodax Muqdisho isiidaa, abti isiidaa, saasuu ii haynaya.
Haye.
Xoog nin 20 jira weeyaan, saasuu ii qabanaya. Aniga dhan gacmihii iyo wixii oo dhan buu saa isugu keegeynaya. Iga fikan maysid ilaa aad qodaxda iga soo saartid maanta.
Haye.
Royal markuu cabaar meesha inuu joojiyo, iqaqabto oo marba meel gacantaydii ku dhego, gacantaydii jiido, marba cawradiisi gacantaydii geeyo, oo adigu dee meeshii waa meel tuulada agteeda, dad baa marmaraya, qaar baa meesha baraagaa ku yaala biyaha laga dhaansado, dadka dee reer tuulooyinka uunbaa fahmaya.
Haye.
Dad baa maraya, dad reer miyi baa socdaa, magaaladii baa dee intaa ugu jirta oo dadka qashinka qubaya, qashimada soo qaada, dadkan xoolahan oo kalea meelahan ka buuxo oo dad fiirsanayaan. Adigu janis uu cidlo fog hadday ahaan lahayd. Markaa wuxuu sameeyaa mararka qaar wuxuu dhahaa, abti inakeen, way gaajaysan yihiin, halkaas fog baynu u kaxaynaynaa maanta, waynu kaxaynaynaa, halkaas baynu geynaynaa, ayayana dhar bay kuu gadaysaa, cambuur yaroo qurux badan bay kuu haysay.
Haye.
Waxay tiri gabadhayda hadday xoolaha soo dhargisa maanta dhegedhegaan u xidhayaa, xitaa soo bax, halkaasaynu geynaynaa.
Inuu kula fogaado rabaa.
Aniga kuma raacayay baan dhaamar, inuu ila fogaaduu rabaa.
Haye. Dawsa, soo dhawow. Thank you, Dawsa.
Markaasa
Hal mar oo kale aan wada ducayno, iyadoo geeri ay ku timid eedeed ay haddana inala joogtaa. Waxay rabtaa inay nagu nafisto maadaama dad family aynu wada nahay. Eedeed baa dhimatay intaan ogeyn. Hal mar, laba jeeroo horena caawa u ducaynay, hal mar oo kale faatixada mara, guys. Thank you, Dawsa. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay marka waa mahadsantahay walaashay Dawsa, qalbiga Allah kuu qaboojiya adigana.
Aamiin.
Inuu isku dayo inuu maxaa ku dhahday meeshii tuulada ahayd dadka marmarayeena dee magaalada agteedii ahayd inuu iga fogeeyo, anigana aan diido. Aan markuu isii daayo dee qof buu cabaar markuu in yara jiido, dadkaaba arkaya oo dhahaya dee gabadha yartaa maxaad u jiidaysaa, kusoo leexanaya, dadkiina uu ka baqaya. Abtiina keen, way baryayaa, uu fadhiisanaya, halkaasaynu geynaynaa, fiiri dhirtaa quruxda badan, halkaasaa kasoo dhargelinaa, abtiyo uu sii daa, waa qaylinaa kor baan dee ilmo yar markuu wiiq dhaho waad aragteen.
Waa runa.
Bis gacantii baan iska dhufanayaa, wuu isii daynayaa markaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay bas waaye abti, waan tegayaa, haye adigu fiir, wuu iga tagaa. Maalintii dambe sidii maalin walba, sidii adigu maalin walba halkana qodaxiga mudday, maruu iqato isoo gaado, maraan ka cararo. Sidaas Ilaahay dee kufsi uu Ilaahay iga badbaadiyey ayuu damcay inuu igu sameeyo, laakiin Ilaahay baa i badbaadiyey. Cawradiisa inuu gacantayda dee xoog ku saara mooyaane wax kale iguma samayn karin. Meeshii waa meel dee babligahoo dee dadkii oo dhan u dhow oo dadkii muuqato oo meel qarinayso oo dee uu igu qarsado ma laha.
Haye.
Royal xitaa waxaa jirta maalin oo meel meeshan baraagaha maaragtay biyuhu ka dhamaadaanoo yacni mid waxaa jirta qayb.
Yaa bismillah. Idii loo sheekay ka sheekaysa maxaa umalaynaysaa? Telefoonkaa ka damay sugan ku celiyey. Haye, telefoonkaa kaa damay, ku soco.
dhacday meeshaasoo kale, ma lay maqlaa tiimadkaatay?
Ha, waan ku maqlaa, ha.
Royal oo meeshaasoo kale uu nacnacii iyo buskudkii iyo wixii uu siday aniga uu ii siday intuu ku daadiyey ayuu wuxuu yidhi, "Abti, kaale maanta dee, kaale qodaxda meesha iga soo mudday aan ku tustee, meesha yara baraagtaabay nacnacaagii wixiiba ku daateen, kaale kala soo bax, anigu waan kaa tegayaa, kala soo bax adigu."
Haye.
Marka wuxuu rabaa markii aan anigu meeshaa galo inuu iga soo dabagalo oo meesha dhexdeeda.
Haye.
Codkayga igu soo laalaabanaya.
Guys, light inoo saara please. Light oo ilowdeen. Hal mar light inoo wada saara. Light oo ilowdeen, guys. Lighta waa ilowdeen, guys. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay markaa waan fahmay markaa ilmaha yar way kala caqli badan yihiin. Waan dareemay, waxaan isiri meeshan haddaad geshid ama as abtibaa meesha kugu soo gelaya ama de hadduu asagu tago xitaa wax kalaa ku gelaya.
Haye.
Meeshii baan iska ag fadhiistay.
Haye.
Meeshii baan ag fadhiistay, asagii wuxuu isku beegay, meel buu isku beegay, waan arkaa meel buu isku qarqariyey, meel buu isku qarqariyey, bis anigii meeshii waan geli waayey.
Haye.
Wuu iska tegay marka.
Haye.
Hadhowdii ilmo yaryar oo kale baa, maxaan ku dhahdaa, iyaguna xoolo fiiri la yidhi baa halkaasoo kale baa uga yeedhay, "Kaalaya nacnacaniyo aan meesha kasoo guranay," baan ku idhi. Ilmihiibaa galay, ilmihiibaa soo guray, wixii baanu kala qaybsanay, meeshii baanu ku cunay.
Walee Fariid, walee Fariid, walee Fariid baa tahay, laakiin ku soco.
Royal maalin walba Maalin walba wuxuu isku dayi jiray inuu ama meesha xurfadda yare, xurfad baa la yiraahdaa, sidaan ku geli lahaa ama aan u yar fogaan lahaa.
Haye.
Wuxuu ku dhahaa gabadh, wuxuu ku yidhaahdaa islaanta hooyadii, "Gabadhan yara aad xoolahan aad fiiri dhehaysid waa lagaa cuqubaynayaa, halkaa u durkidhe, meesha waxba ma joogaan, ilmihii yaryaraaya heblaaye ilmaheeda iyo heblaaye ilmaheeda ayaguba xoolo ku fiirinayaan, halkaa hore gee ku dhe."
Haye.
Gabadha ayada u tahay fogee dhe oo meeshaas waxa kasoo cunaane, waa lagu cuqubaynayaa, waxaan maanta dhan bay meesha ku xirnaayeen, meesha xoolaha lagu gaday, way gaajaysan yihiin, fogee dhe, Idil yariise kaxeeyo, halkaa gee ku dhe, ha soo cunaan daaq fiicane.
Haye.
Markaasaa dhahdaa, "War iska daa, gabadha yar way baqaysaa, halkeeda ha ku fiirisee."
Haye.
Ayay halkaa soo daaqsi, ilmaha joogaan, ilmaha ku ciyaarayaan, xoolaha joogaan, waxba ma joogaan, ayay halkaa gee bay dhahdaa. Haye ayay baan dhahaa, bartii lagu xidhxidhay uun baan iska ag istaagay ayagoo jooga.
Haye.
Waxaa dhacday Royal hadduu asagii kaxee dhaho oo la dhaho la fogeena, waan ka hadhaa, waan kasoo hadhaa, waxaan ku idhahdaa anigu kuma raacay.
Haye.
Hooyaday buu ii sheegaa maalin mar lay dilo, mar hooyaday nabar igu soo tuurto, mar oo dhahdo, "Orod ka fiiri atiga xoolaha kasoo dir, masaajidka salaadii buu tujinayaaye." Maalin walba anigana
Salaad buu tujinaya, ma masaajid buu tujiyaa markaa abtigaa markaa?
Masaajidkuuba ka adi waa yacni waa ciyaalkii taxfiidka, adigu wuu taxfiidiyey. Nin kaloo iimaano wadaad kaloo weyn baa jooga oo dugsigooda macalinka ahaa dugsigeenna, laakiin asagu wuxuu ahaa dee mu'adinka ka adimaa salaada xilligeedu adimaa, safka hore ku tukadaa.
Inaa
Hadduuna iimaanku joogino ama uu meel aadana salaaduuba tujiyaaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba iimaan dhan oo masaajid tujiyaba ninkan waxaan samaynaya abtiga kuwa.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku soco.
Royalow, sidaa nolosha ugu jiray oo maalin walba dhibtaa ugu jiray oo hooyaday markaan diido idisho oo maxaan ku idhahdaa deeba aan markan lagaba yaabi lahaa inuu dee iguba heli lahaa jaanis kale, oo marba mararka qaar xoolihii cararayaan oo isjiidanayaan oo anigiina ay ila sii fogaanayaan. Ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe anoo ag taagan xoolihii ayaa abtigay oo reer miyi ah meeshii soo mara. Markaas wuxuu igu yiri abtigay hooyaday la dhashay markaa oo miyiga u socda.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Abti, ma xoolahan baad fiirinaysa? Fariid baa tahay abti, waan baxayaa, miyigii baan aadayaa, woowe iyo ayeeyaan aadayaa."
Haye.
Markaas waxaan ku yiri, "Abti, waan ku raaxa." "Maya, maya, hooyadaa baa namaagaysee, dugsi baad leedahay, qur-aan baad baranaysaaye, markii dugsiga laydiin xidhaad miyiga imaanaysaan, abti iska joog." Abtigay markuu baxay anigana waan ka daba baxay.
Oo daba gasha abtiga?
Waan dabagala.
Haye.
Waxaa isiri meeshan maalin walba ninkan uu kuleeyahay halkan qodaxda iga soo saaray, dee wasaqdiisa iyo cawradiisa gacanta kuu gelinayo, hooyadaana ay markaa diididba nabar kugu tuurayso, aadan cidna u sheegi karin wax.
Abtigaa iska raac baan isiri.
Haye.
Waan orday, abtigay baan dabagalay, waan daba socdaa, waxaan isleeyahay wuu kusoo celinaya.
Haye.
Waayo dhowr jeer oo horaan xitaa intaan saasoo kale u dabagalaan ku yidhi awowgay, hooyo markii ay Kenya soo aaday ay iga tagtay oo dee hooyo dhalay ayaan jeclaa.
Haye.
Marka mar walba waxaan dhihi jiro hooyo miyigaan rabaa oo dee ilmuhu dugsiga iyo macalinka dilaya iyo waxaas way necab yihiino, meesha baadiyaha layska ciyaaraya iska rabaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyo markaa way dili jirtay, waxay dhihi jirtay carab baadiya tag, qur-aankii baad baranaysaa, iskuul baad leedahay, carbax oo ka daba bax.
Haye.
Markaa waxaa dhacday Royalow, midda kale dee hooyaaban u adeegaayo ciidan oo waatan marba dadka xoolaha dee aan u fiirinayaba. Waxaa dhacday abti baan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, saan u daba socday ayaa maxaan ku dhahdaa dabadaydii niman badan oo reer miyi saan asagii u fiirsanayo asagana isaga qarinayo islahaa wuu ku celinayaa haystusin.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday Royalow in niman badan oo ayagana miyigii ku socda ay dabadaydii aan hadalkoodii ka maqlay. Markaas waxaan isiri kuwanaa ku arkaya ka dhuumo, magaaladii bay kugu celinayaan, hooyay kugu celinayaan.
Haye.
Waa aniga ka dhuumadii aan isiri ilmo yaroo dee duur cidlo ah, meeshii jidkii dheeraa iyagu hayeen mooyaane meel kayn hoosaasoo kale ayaan dhex galay.
Haye.
Meeshii haddaan dhex galay ma dhegihii baa wax igaga dhaceen, ma yacni dadka hadalkoodii maa maqli waayey, maxaa iga sii noqday, ma anigii waxaan arkay cidlo iskaga sii baxayba, meel cidlo ah.
Adkaa tahay oo lumayba.
Oo lumayba.
Markaa ma shaaci ma soo madoobaanaya mise weli waa maalin?
Waaba habeen bay soo noqonaysaa markaa, waa maqrib maqrib.
Allahu akbar. Keema
Geedkii iyo iftiinkii iyo wixii oo dhanba waan kala arki la'ah.
Hore laakiin geesiyad baad hayday. Haye.
Royalo waan cararay, meeshii baan cararay. Show anigu ilaa ma jidkiiba abti gaadhuun baan isle waa cararaa, waa cararaa, abti baad gaadh, abti gaadh, soo qaba abti. Abti waxaguu joogaa? Jidkii uu marayay iyo geeskiiba show meelaan ahayn oo cidlo abaaban iska marayba.
Haye.
Waa aniga iska cararay, habeenkii oo dhan baan show cararayay, waan haraaday, waan oomay. Mar waa ooyaa, markaan ooyo waxaan isdhahaa haddana haddaad oohintaada bahal baa ku cunay meeshan cidlada. Markii arladii oo dhan mugdi noqotay oo geedo oo dhul kayna uu yahay.
Haye.
Royal waa aniga maxaan ku idhahdaa markii dambe inta daalay ayaan meel saasoo kale isaga dhaca fadhiisaa isir meeshan iska naso, waaba gamay, meeshii baan ku gamay.
Haye.
Anaa saasoo kale meeshii u hurdoo gamacsan ayaa waxaan hal mar maqlay alla hoogay, waa ilmo yar, alla waa ilmo yar, iyo qof dee iftiin saa'idoo saa indhaha iiga dhalaalinaya.
Haye, ma nin baa mise waa gabadh markaa?
Indhihi baa saasaa usoo booday, mise waa maamo iyo adigu qof kale oo la socdo markaa wiil dhalinyaro ah.
Haye.
Maamadii baa saasoo kale, naa maxaa bisinka, naa maxaa kugu dhacay, naa show ilaahay dee maamadaas iyo qofkaa yare wiilkaa yare la socda ayuu ilaahay iisoo diray. Waa dad intay xoolo ka lumeen, yacni meeshan keynta dhexdeeda ah show maxoolay ka raadinayeen, ma garanayo, ma xusuusto. Aduu way i kaxeeyeen cabaar cabaar dee waan daalay, kabihii xitaa waan ka cararay Royalo markii aan dadkii waxba arki waayey, bal kabaha maan iska wato miyay culaysinayaan, waxaan isleeyahay abti aad gaadhid, kabihii baan intaan iska siibay baan cararay cararay. Markaas cagihii waa habeen, waa mugdi, mar qodax baa ku mudaysa, geed baa ku mudaya, qori dhiig baa cagaha dhan iga socda.
Haye.
Markii aan islaantii isaa gacanta iisoo qabato isoo istaajisay, waanigii socon waayeyba, ilaan cagihii baaba wadan geed intuu iga soo muday, dhiiggii iyo waxaa isku darsamay ciiddii baa isku dhegtay.
Haye.
Allah, cagihii baa dhiig ka socdaa, maxaa kugu dhacay eedda, xagaad ka timi? Ma hadlayo, indhahaan saa uga fiirinaya. Way i kaxaysay cabaar dhan dhan bay isii wadeen, adigu xaafad miyay igeeyeen. Subaxdiiba maxaan ku dhahdaayey la yiri gabadha yar ma socon kartee, bal magaaladii ha la aado oo bal dadkay kasoo luntay ha lasoo raadiyo.
Haye.
Waxaa dhacay odaygii reerka iska lahaa baa soo baxay, ciyaal yaryar baa reerka joogay iyo islaantaa iyo maalinkii ilmihii baan iskala ciyaarayey, meeshii baan geedihii iyo dhulkii baan iska joogay. Hadhow duhurkii mise waa hooyaday iyo asagii laftigiisii iyo Maxaan ku idhaahdaaye, dee dadka abtiyaaladay kale iyo hooyaday qaraabadeedii oo kale dee badan oo iraadinaya.
Haye.
Markaan arkay baan cararay. Ma rabo, ma rabo anigu, na hooyadaa weeyaan, maxaad uga cararaysaa? Ma rabi aniga, awowgay baan rabaa, aniga miyigii baan rabaa, ani ma rabi. Waan cararay, waa laysoo qabtay. Waxaa layiri abtigayo markaa ku jira dadkan raadinayay baa laygu daray. Waxaa layiri gabadhan yartaa bal iska daaya, migii awowgeedii ha loo geeyey. Sidii baa laygu kaxeeyey.
Haye.
Baadiyihii fogaaye awowgay iyo markaa joogeen baa lay geeyey. Adigu cabaar markaan joogay, hooyaday tuuladii bay ka guurtay, gobolkii markaa noo dhawaabay u guurtay. Halkaasay shaqo kale ka samaysatay. Sidii bay nagu kaxaysay. Anigiina markii dambe awowgay baa i kaxeeyey oo asaga gacantiisa intuu gaari igu saaray iyo yiri, "Awowe, anaa dhakhtar aadaya, maxaan ku dhaha, i raacaysaa?" Markii aan arkay dee in magaaladii weyneyd aan tagnay oo hooyaday meeshii tuuladii ahayd iyo ninkii iyo wixii kasoo guurtay, oo guri weyn oo fiilo ah dee hooyaday ku jirtay, wixii aan arkay waan farxay. Gurigeygii baan imi, sidii baan xaafadeydii ku joogay markaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Idil, intaasaan caawa sheekadaada ku joojin doonaa, laakiin intaanan joojin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ku soco, Royalow.
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, mar baa jirtay sheekadaada ay ku jirtay hooyo islaanta waxay kugu dhiibi jirtay islaantaasa, maadaama hooyo de markaa ay keligeedna ahayd, laba carruur aad ku haydeen oo idin haysatay, cuntada siin jirtay. Maxaad dareemi jirtay markaad aragto hooyo oo qof kale dulsaar idinku sii ah oo dareemaysa laftirkeedu dhaawac qalbiyana? Maxaad dareemi jirtay ilaa hadda markaad dareento sida hooyo idinku soo korisay? Maxaad dareentaa?
Wallahi inta igu hoysa, Royalow, intaasa hooyaday oo baahi ay u qabto bini-aadankaas darteed igu cabiidinaysa oo xoolo igu diraysa oo ninkaas dhibtu ii geysanayana aan ogeyn, haddii aan diidana idhahaysa, "Reerkan baa nahay, Ilaahay ka sokow eedaday baa waxay tartaa, iyadaa maxaan ku dhahdaa u baahanahay, orod ha igu ceebayna, u fiiri xoolaha, maxaan kaa faa'iidayaa, orod hooyo." Hooyaday oo iska qaraacamaysa oo yacni ciishaysan oo duruuftaa ay ku jirto. Markaa anagiina inaan nalooga faa'iidaysto oo anigii dee halkaa Ilaahay unbaa igu badbaadiye. Yacni Soomaalida inta badan, Royal, duruuftu iskaga faa'iidaystaan.
Been maaha.
Marka baahida ay u qabtay, ay noo qabtay inay maxaan ku dhahdaa caanahayna siinayso iyo maxaan ku dhahdaa waxay anagu cuni lahayn ay ka hesho, maadaamay hanti haystaan ayagu oo weliba gurigoodii maxaan ku dhahdaa qayb ka mida aanu degannahay oo hooya ay wax ku karsato meeshana, hooya wax ku karsato xitaa ayadaa lahayd oo siisay.
Haye.
Marka waxa aan la ooyaa waxay tahay yacni markii baahidu qofka biniaadanka ka badato, in lagu gumaysto, in lagu xadgudbo. Inta badan dadkan la dhibaateynayo oo dhan oo qisooyinka nala soo wadaagay waa dad inta badan looga faa'iidaystay baahida iyo duruufta. Marka wallaahi anigu markaa waxaan isku tiriyaa inaan aada u nasiib badanahay oo Ilaahay dee ninkaa 20 jirka anoo ilmo yara oo dee 8 sano iyo wax lamida jira, Royal, oo Ilaahay inuu iga badbaadiyey, inuu yacni jaanis keliya uu igu waayey, laakiin dee inuu maalin walba intuu xoog igu qabto iisoo gaatamo, xoog intuu igu qabto gacantaydii uu cawradiisi uu dhexgeliyo oon anigii ooyo oo maxaan ku idhahdaa abtiisiidaa aan la firgado, hadduu jaanis igu heli lahaana inuu ikufsan lahaayo.
Alxamdulilah.
Ilaahay inuu iga badbaadiyey ayaan u arkaa, duruuftana in aada loogu kala faa'iidaysto. Markaa Royal oo aad baa wallaahi dareenkaygu isku bedelaa markaan soo xasuusta.
Hooyo ma u sheegtay markaa? Soo dhow Faadumo. Hooyo ma u sheegtay markaa hadda markaad weynaatay dhibaatadii dhacday?
Wallaahi Royalow, mar dhexdaas waxaan isiri muu sheegtaa, haddana waxaan isiri hooyadaa cuqdad xilligan iyo qaadin iyo niyad xumaanin, waxba kuma gaadhin, alxamdulilah, Ilaahay baa ku badbaadiyey, ayaduna naftiinay badbaadinaysay, siday daacadda u ahayd baa Ilaahay adigiina kugu badbaadiyey. Markaa waxba qalbiga ha ka xumeyn, maadaama wixii faamilkeedii yahay. Islaantiina way dhimatay, wiilkii baa nool. Hooyaday way xanaaq dhowday, aad bay u kulushahay. Haddaan hadda u sheego waxaa laga yaabaa markaa intay nabar qaadato u tagto meeshii tuulada ahayd bu hadda ilaa iyo hadda jooga. Royalow, inay intay u tagto soo garaacdo ama nabar kusoo dhufato ayaa laga yaabaa. Marka waxaan isiri maadaamay wixii faamil yihiin oo faamil dhow yihiin, hooyada qalbigeeda ilaali, waxba ha u sheegin, Ilaahayna uu ku badbaadiyona wax dhiba oo weyn aysan ku gaarin.
Sidaa darteed baan isaga gaabsaday, Royalo.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Thank you, walaal Idil, aad baad umahadsan tahay sheekadaada inaad nala wadaagtay, weliba qeybtii ugu muhiimsanayd oo kamid a qeyb aanad weli xitaa waalidkaaga la wadaagin. That's why team Adkaatay markaan idinku leeyahay family waaye, taasaa keenaysa Idil inay sheekadeeda idinla wadaagto. Waxaa keenaysa yacni jacaylka inaga aragtay, walaaltinimada inaga aragtay, dadka oona damqan inay naga aragtay. Qof kasta oo sheekadiisa soo dhiibtaana ama soo dhiiradaana waxa weeye waa qof dadkan wanaagsan ee qiimaha badan arkay, dadka commentiga kula qiiroonaya, kuwa caadi soo wacaya, intaasoo dhan. Thank you, aad baad u mahadsanta walaalo. Allahna subxaana watacaala dhibaatada soo martay qalbiga hakaaga masaxo.
Aamiin, aamiin, walaal macaan. Waad mahadsantihiin idinkuna, team Adkaatay dhammaantiin.
Thank you, walaal macan, thank you. Tamaandha, soo dhawow, Tamaandha Xabuub.
Bandhaha waan islaamay adiga tiimka quruxda badan.
Tiimkiina qurux badan yaa kuu sheegay?
Alla, tiimku way qurux badan yihiin. Tiimka gabadh foolxun iyo wiil foolxun doona kuma jira.
Tiimkii ugu qurux badan baa sileed marka qiyaasto?
Tiimka waxaa ugu qurux badan booska.
Yaa.
Aada way si toos.
Ha, Idil sheekadeedu weeye. Qofkii ay dhaaftay sheekada Idil, waa Idil sheekadii iyada ku dhacday, kabaha may xidhnayn. Intii ay dhaaftay gadaal ha ka daawato. Waa in adag oon ugu talagalnay in dhowaan bay bilaabi doontaa sheekadeeda oo aada u adag oo baartiya badan. Markaa baartigan aad baad ugu baahnaydeen, baartigan muhiim buu u yahay sheekadeeda hadhow si aad ula qabsato. Baartigan koowaad Idil sheekadeeda muhiim buu ahaa. Okay, waxaa ugu qurux badan tiimka Cabdilqaadir Royal baa tirmiyaa ah.
Ha, tiimka booska ugu qurux badan. Inta kalena xaafadda haddii aabaha iyo hooyadu ay qurux badan yihiin, waxay dhalaan caruurka qurux badan. Marka ama haddii booska tiimkii booskii tiimka uu qurux badan yahay, tiimkana waxaad ka filanaysaa waa iyaguna waa ubaxyadooda qurqurux badan.
Ilaahay kaa cafiyo.
Intaa quruxda markaan halkaa ku dhaafo, waxaan tacjadeynayaa walaashay Dowsa, ayadeed geeriyootay. Waxaan le walaalo samriyo iimaan.
Aamiin yaa rab.
Ayay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, su-aasha ha u fudaydiyo.
Aamiin.
Rawda min riyaadil janna Ilaahay ha uga dhigo, idinkana Ilaahay qalbiga ha idinka reebo.
Aamiin yaa rabbi. Okay, diyaar matiin guys? Are you ready inaynu tamaandho xagga iyo xaggaaba ula qaadno? Xaggan iyo xaggan badayay, xamaroo dha soo maray, qof xumaan ku sheegana tamaandho luula. Okay, ma sheekadii waxaynu bilownaa noloshii xabsiga oo habeenadoo dhan aad ooyeyseen? Please, baarti baarti noloshii xabsigu way sii adkaatay. Sheekadii nolosha xabsigu xadkay ka baxday, xadkii loogu talagalay way ka baxday. Light inoo saara inta le ugu horeysii ina mariya. Guys, let's go.